Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa saaka kormeer ku tegay jiidaha ciidamada Somaliland ee aaga Tukaraq, halkaasoo ay fadhiisime ku leeyihiin ciidamo ka tirsan Somaliland. Taliyaha ayaa mid mid u booqday xerooyinka ciidamadaasi, waxaana uu halkaasi kula kulmay saraakiisha kala duwan ee halkaasi ku sugan. Taliya Nuux Ismaaciil Taani ayaa bidal sharafyo guddoonsiiyey qaar ka mid ah saraakiisha ku sugan jiida Tukaraq.
Ciidamada waana control caadiya. Aad bay ciidamadan u wanaagsan yihiin, moral ahaan aad bay wanaagsan yihiin, hawl ahaana aad bay wanaagsan yihiin. Waa ciidan hawshooda gutay, qaranku u xil saaray, si fiican u gutay wey. Waxaa jiidda hore la siinayey waa rag way wada wanaagsan yihiin, laakiin raggii ay soo xuleen guud kastaaba halkan aan ku siiyey, waana arrin muhiima oo qaranku u gartay geesiyaasha Somaliland. Waanan hambalyanayaa intii halkan ku guulaysatay aan siiyey, hadday taliyayaashii yihiin, baanduulayaashii hadday yihiin iyo ciidamada askarta hadday yihiinba, waan ku hambalyanayaa. Waana biladuna wax qiimalo weyn, wax yar maaha.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.